Yarahaaga Xamdi iyo Fahiima.
Xamdi qalbo.
Labaduba way hurdaan, qalbi, way hurdaan maadaama Yurub joogaan.
Ma abti ma adeer Axmed baa jooga maanta?
Anagu faamiliga walaal faraha noo gelina, inay hurdaan baanu kuu sheegaynaa.
Furane ma hurdaana, way soo jeedaane.
Hayo, ma hoos baan hadlaya.
Xamdi waaba ummu. Xamdi waa ummu.
Waa umula.
Rabiic muxuu ahaa?
Maxaa kaa galay adiga imika umushoodiyo?
Dad Maraykan jooga.
Maxaa kaa galay habarahayga umulay kuwa hurda? Maxaa kaa galay wardaxaashi?
Halkana ku matelaa, reerku ma joogaan, anaa sii matelaya.
Naa Xamdi waa business woman, hadda saadoo kale shaqaysataa.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xamdi iyo ina Faysal baa tartami kara dee, marka Yurub bay wada joogaan.
Maxaa kaa galay gabadha Maraykan joogta, gabadha Yurub joogta saaf jaraysa?
Faysal iyo Xamdi baa tartamaya, naxariista way ka
Ma gabadha Maraykan joogta naag Yurub joogta saaf jaraysa, maxaa kaa galay?
Okay, gabadha Maraykan joogta, gabadh Maraykan joogta.
Absolutely, gabadh Maraykan joogta u dir.
Gabadha Yurub joogta.
Yes.
Aduu u yeedha dee, tuwi Maraykan joogta dheh.
Haa, walaal Xamdi.
Adigu waa loo sheergaraynay arabka daaqadaha uga daata, arabka daaqada si jidka saa uga daata wada sheergaray.
Faatiga la raadinaya, waqtiga uma haynayno.
Reer abtigan gabadha lacagta haysata ay doondoonaysaa, way been u yeedha. Reer abtigan gabadha malyaneerta ay raadin.
WhatsAppkoogi aan ku jiri jiray aan kasoo raadiyey.
Ugu sheer.
Lacag baa lacag lagu kabaa, soo ma ogid?
Walaa qof Soomaalidu qof waxaysta wax
Lacag bay kabtaa.
Inaa lillahi Waaba yaabanahayba habar.
siisaaba. Naya warda, Soomaalidu qof waxaysta wax siisaa. Soomaalidu maalintaad gaajaysan tahay, wallaahi reerkiina kuma yaqaan, tolkaana kuma yaqaan. Maalinta la inantiina reer hebel wax yar baasho way qadaysay, maalintaas 15 magac lagugu yeedhaya madwaalanta.
Maya, maya, waa inaan taraag futadu igu dhammaato, aan Yurubtan ka tagay oo lacag haddii lacag la igu daray. Sawta labaay gabadha tidhi lacag baan haystaa, adduunkaan iibsan kara, haddana caawa dhan nagu dulqaylinaysa kula dahab baan raadinaya. Na annagaa balaayo aragnay.
Watataas ma naxariista naxariista.
Deemey, adigu adiga yidhi gabadhu markay tiri lacagtaas 5 milyan baan
Hadda naxariista waa ku dhaga hadla bisinkiya sinkee.
Naxariistu ma odhan, adaa yidhi naxariistaan la tartamaya markay kuu waxbaa ilmahayga yar baaba haystee, caawa dhanna waad naga dulqaynaysa, Garxajis baad yaboohinaysa.
Ma naxariista Imiga Garxajis wax ma ii gadaya?
Oo muxuu kuugu gadaya Garxajis? Waabaad ogeysiisay lacag inaad haysatay.
Oogaya baa, laakiin arabkii wax ii gadi waay oo Garxajiska waxaan maqli jiray qofka cirkaa laga nacay oo dhulkaa laga nacay.
Maba haysano lacagtaad haysato adigu, qalbi, maba haysano.
Naanu lacag ma haysta, Hargeysaan joogaa iminka, miskiinta reer Hargeysaa baan ahay hadda.
Jeexbaa wacda dahabkiiba iibisay aamusa.
U fur codka, u fur codka, u fur codka, u fur dee, naa codka u fur.
Alla waan gar habartay business woman bay noqotay, waan garanay faa'iidada ugu horreysay dahab iigu gadaysa aniga.
Naadayay dabada qarso markaasuu yidhi Allah naa aan iska galo.
Garxajiska way dhaamaysaa, Garxajis way dhaamaysaa.
Ilaa hooba waxa waa lagu yeedhayaa, waa tartan adag, ila Faysal isdiyaari habo. Soo dhaciyey, Canjeex baa timi, soo dhaciyey.
Alla maanta guriga gudumay ina Faysal iswacna adeer, iswacna ee iswac.
Waa joogaa, isma wacayo, isma wacayo, isma wacayo.
Waa ka saarayaa absame.
Diba hadal gabadha Maraykan joogta
Waa ka saarayaa absame Maxamed Subeerba.
Yaa tartamaya?
Sheeko. Naade Xamdi, maxaad meesha u timi? Ilaa waxa dad baa kugu sharatamay.
Maxaa dhacay? La igu yeedhaya, maxaa dhacay?
Saaf.
Takbiir hebel, takbiir.
Xamday, Xamday, meesha maxaa ku keenay? Arab baa la raadinaya meesha, maxay kugu soo wanjaleen habar yar? Meesha dahab baa ordaaye.
Adaa u yeedhay, adaa u yeedhay, adaa u yeedhay.
Sheekada habaryartaa ka dhaadhici, habaryaraha iyo muur gala.
Adaa u yeedhay, habartaa ka dhaadhici.
Warda xaashiyey, bal habartay ka dhaadhici.
Maxaan ka dhaadhiciyaa? Ma inaad dahab uga fadhido Xamdi, dahab uga fadhido Xamdi? Ay dhegayso qalbi, halkan baa la fadhiyey. Inantaa naxariistaa noo timi. Inanta naxariistu markay noo timi, adigu sheega dahab iyo ayaa habaryarahood wax u gadayaan baa la galay. Inanta naxariistu way soo booda, waxay tiri waxaan idiin garayaa nusriigo, nusriigo, nusriigadaydii anigu waa qaatay, anigoo calaariya ahaan u qaatay nuskiila tumudkaygii ayaa gabadhaas Garxajisnimo afka lasoo gashay. Gabadhii waxay tiri habaryar, habaryaraa laysu dhacaya, habaryar, habaryar.
May odhane, u kaadi, sheekadaa khaldin. Habar habarta waxaa keentay xidigta.
Labadeena ma hadlayno.
Haye.
Haa, waxay tiri xidigtu habaryara, habaryara, caawa ma isku dhacnaana ayaa iga badanay. Markaasay tiri Allah, maya, adigu waad iga habaryara fiican tahay. Markaasay tiri xidigtu oo halkaasaanba ku qaatay kaftankii hoogayoo ba'ay, waanba kaa helay habaryartaybaa badisay, dhuq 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 dhuq, cabaar beelkaa faan iyo dhuruq iyo dhuuso nagala dul tagtay. Yeelkadeeda gabadhii Garxajisnimo way aamusi weyday. Halay doono arabkii tolaayo timaha ciidda maaniga kaa iga habaryara fiican tahay naanugu ma odhan, istakfirullah, way la xumaatay hadalkii ay tidhi. Dabeedna waxay tihi arabkii ha loo sheer gareeyo, hogayo baay, farjaqo hala doono, hogay Xamdi hala doono, Oo ba'ay. Inantii naxariistu way soo booda, waxay tiri nus milyan yaa igula tartamaya, dhururuq 500. Gabadhii Garxajsin way soo booda, waxay tiri ilmahayga yar baaba haystee, intaasi maxay sheegaysaa? Madaxay xanuuna. Waxaan idhi hadda caawa dhan maxaad Garxajsiyo Arab ka doonaysaa? Dadba intaasoo lacag haysatid oo dahabka adigu iibsan karaysid, iimaanka Allah kaa qaade. Dabadeedna waxay tiri anigu ma raba kayga, mana cunaye, waxaan rabaa Garxajsiyo Arab inay dahabka ii gadaan. Hayay tayda uguma filla. Calaayi xaal, sidaas darteed waa laydinku soo sheergareeyay. Arabkiina adaa u horyimi, waxaana kuu fadhida inantaa naxariista adigoo bixin doona dahabku 50 garaam iyo dhururuq lagaaga fadhiya. Qalbi calaa habaryar, calaa habaryar. Markaa habaryar bilaa surwaala haddaa tahay caawa.
Naxariista yaa u habaryar markaa?
Waxay u habaryar tahay xidigtay u habaryar tahay.
Naxariista maaha, Yurub haddaad joogto ina Faysal baa kugu dhacaysa.
Mayna Faysal baa u dhacaysa?
Ah, naag Maraykan joogto baa u dhici karta naxariista.
Dee way qabowdahay. Ina Faysal maxay gadi kartaa? Iyaduba 10 garaam bay gadi kartaa, hoogayo.
Dahabkay gadaysa markaa, dahabka la gadaya muxuu yahay markaa, imse gram?
Adigu mar hadday ina Faysal tahay, awl naxariistan kaaga baqayay. Naxariistu waxay tiri waxaan hayaa, dee iyadu 100 garaam xitaa way gadi kartaa, waa naag taagatay oo
Haddaan doona naxariistaan ka soo qaadiyo siidaa, maxaa kaa galay? Iyaduna ka soo qaatay iyada
Maya, iyadu ka soo qaad. Mar hadda ina Faysal haddii lagaaga dhigay 10 garaam idinkaga badan maayo hadday cirkaa u boodo kun yuuro.
Intii hal gram dheer baana wingaraynaysaa.
Haa, marka isku dhaca adiga ina Faysal baa haasaawaan hadda idinka baxaya hawsha iyo golaha kusoo dhawaada.
Waa dhan yahay walaal macaan. Horta waxaan idinka waramayaa gabadhan.
Ameerkay nugu sheergaree maxaa gabadh saam laydhaa beriyaha socotee.
Gabadhan horta waxaan idinka waramayaa walaal.
Horta kuwa Ameerikana way imanayaan, la naxariista fadhida kuwaana.
Gabadhan waxaan idinka waramayaa walaal, horta iga badan garxajisnimo waxa weeyaan walaal, dahab yar iska daayo, diamond bay horta u qalantaa, dareemaysaa?
Maxaa dheemana?
Ilaahay kuma darnaadee inaad ka xuntahay waa laga yaaba walaala, dahab iska daayo.
Qalbi ku soco.
Iska daa dahab walaala, diamond bay horta u qalantaa, ma fahmaysaa?
Xaqiiq waa run, waa run.
Ilaahay kuma darnaade ee gabadha tartamaysa, dahabka ku tartamaysa, dahabka gabadha iibinaysa halkan soo saaro, ha tartanto.
Adna dahab ma soo jeedaa? Waynu rogmana, waa kaa guri baynugu dumeeyey. Naata xiniiyay doontay dad isku dhex karisa un baaba'aye kaanaaba dadkaasaa guri ku dumaynaya ay jiido qabriyada ilakaysiya. Naa adnadii ma joogtaa? Dee soo jiid, lugta soo qaba dee. Naadee qarac adnadii dee fiidkay seexanaysa Qalbadaa jabanoo habeenka la rogmado way seexataa.
Qalbi isnabine.
Anigu
Soo qabso qalbi arabaa dahab iibinay hadda hadhow faktuurada halkanaa la keenaya.
Maxaa faktuuraca? Waa la rogmaday, soo qabso calac hadalkiiba way soo jarta.
Halkaasaa la keenayaa, qolkaagaasaa la
Alla baa isku dhex karis faa'iido ma leh. Dad fiqiir fiqiir guursaday, fiqiir fiqiir
Bay gasho la kari maayo, waxay sida dhiiqada ka saar.
Fiqiir fiqiir habaryaro ah oo isku dhex karisna ku darsaday. Alla cagku aniga xaggan meelaan tago maaqa.
Adna waca walaal, waca qofka telefoonka hayo.
U yeedh walaal, adna u yeedh caawo bes weeyaane, guri baa igu dumay.
Iga badan ay 10 5 gram kuu iibin maayaan reerkaasi.
Allow dheera halkay dhuuba cali jirta.
Adigu ilaahay kuma darnaada, 5 gram hadday u iibiyaan iyo 10 gram hadday u iibiyaan iyo 100 gram hadday u iibiyaanba, adigu waxa weeyaan afayeenuma kala tidad.
Waad iibinaysaa.
Gabadhan dhab Arab bay ku fadhidaa.
Horta dahabkan aad uma iibinaysaa?
Dhab Arab bay ku fadhida.
Yaa iibinaya marka anu malan daaqada saarnayn.
Ababababababab.
Xiniyay doontay, xiniyo xiniyo xiniya la isku dhaafay.
Markaa gabadhan walaal, gabadhan aniga hay dhaafina, muud bay ku jirtaa.
Haddaanan habaryartay keenin baan maqli jiray, haddaanan
Isku sheegtay haddaan habar
habaryartay doonin doonin xidigta.
Waa gabay.
Waa gabay wuxuu
Abti baa la isku sheegtay haddaan abtigay doon.
Doonin doonin.
Xamde yaana ku khiyaamayn dadkani. Gabadhiina Faysala lagugu yeedhay juuq ma odhanina, miyaan lagu khiyaamayn? Meesha maha waxe waa khiyaamay kugu wadaan.
Habaryartay ka jawaabaysaa.
Waa fadhiyaa bay ku tiri.
Dee maya, way habarta way timi, idinkaa ku horeynaya. Ma habarta waad khiyaamaynaysaa? Idinkaa ku horeynaya, habarta way dambaynaysaa, idinkaa soo horey qolka hore fadhiyey.
Way fadhi.
No, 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 no.
Dee waan fadhiyaa bay ku tiri ina Faysal, gabadhii dahabka un hala keeno, markaasay hadlaysaa ina Faysal.
Ina Faysal baa horeynaysaa, habar Xamde yaa lagu khiyaamay.
Yes, ina Faysal ba hor hadlaysa. Adna dahab waca walaal, ina Faysal baa hadlaysa.
Haya, mid baa rafisa, maxaa idinku ceebeeyey gabadhaasay? Haye, mid baa wadna ceebays, wadna ceebays bay ku leedahay. Ii taqaan.
Fadhiisiisay reerkii Allah.
Ceeb maxay dee?
Maanaa garan, mid baa wadna ceebays.
Ma dadkan habaryaraho isugu faanayay waa bilaa habaryar, sidayday bilaa habaryar tahay, sidayday
bilaa habaro.
Iga badan ee reebtigaa waxba ma hayaan, ma cabinaa, ma cabinaa labada reer.
Karis waa isku dhex karis.
Ma cafinaa labada reer, ina Faysal baan ku dhex jirin. Ilaa baan ku dhigta ku sheegay. Naxariistana inaad haddaan usoo sameeyo.
Naxariista ha u gudbin, ha u gudbin, ama habaryaraha umaan gudbin.
Made anigu naxariista kasii joogtaa kuma hadlayo, laakiinse ina Faysal naadeer habarrahay aniga labadeena marka noqoto habarraha baan waxba ku dhex jirin, habarrahay saasaan u buuxaan.
Oo hadda dadka Hadda dadka maxaad ugu tuubaraacaysaa?
Habaryaraha umaan gudbin.
Iga badanay qalbada ku jabiye, habartaa wayba fadhidaa.
Habaryar maxaa qalbada kula jiranta?
Habaryartaa baad ku kalsoonayn, qalbi waa lagaa dareemay.
Waxaan ku kalsoonayn, habaryar baan ku kalsoonahay, iyagoon hadlin baan ku kalsoonahay.
Haa.
Ha ku kalsoonow adna dahabkiina.
Haa, runta anigu cadaaladdan dee sheegaya, qalbi faqfaq baad nagu dishay habaryaraha markay kuu yimaadeenna, oo weliba habaryartaa si gobonimo leh u hadasho, xitaa ayadee keena bay tiri calaaduu.
Adayna hebele qarcad baa tahay.
Tallaahi, tallaahi, xamdoo kala hanimaanay habaryar u noqon baabaayo hoogay oo qabriga la dhiga.
Aduu habareerba malhiide.
Anigu isku dhex qaris baanahay, walaal.
Alna iga tagarada ayaan
Isku dhex qaris waxaysta xitaa maayo, isku dhex qaris.
Ina hebel caada u tubaraacayso kule qarcad baa caada u tubaraacaysa.
Maxay leedahay? Yay caaysa, yay haysataa? Ina hebel sugan akhriya, ina hebel
Waa socdeen.
Hoos bay joogtaa, hoos bay joogtaa, soo qabsa dheh.
Wallahi armay seexatay dudubay waa.
Waa naag.
Naila Faysal hadaba soo qabsaa kaa dhaba.
Wallahi waa iga dhab leesh, maxay dhabiga hawey?
Ma habaryaraaga fakrigaad mooday?
Naagahan ka sheekeynaya le arab baa la ceebeynaya, walaala. Naag arabaa meeshan saaran, naag Haashin Abukara baa saaran, naag reer Caliya baa saaran, walaal, naag Jarmalka joogtaa saaran, walaal, naag xisaabtantaa saaran, walaal, naag wax isku og baa saaran, walaal. Gabadhan dhabtii habararteed bay ku jiifta, walaalo. Madaxa anaa u feedhaya inantan habararta u ahay.
Dhabtii Haashim badane, Haashim badane dhabtiisi baan ku
Marka
Adi hadal kuma furna, adi hadal kuma furna, ina Faysal buu furan yahay.
Haa, marka walaal, buuqayo problemka anu dadka ina Faysal lama hadlayo, muu iskaga jirta dadka commentiga soo qoraya.
Iyadoo way hadli doontaa.
Haa, arabaa sidan, arabaa kana, walaal. Arab anaa halkan ku betelaya, inantan habrar ku hayn anaa halkan u saaran. Gabadhii dahabka waca waxa weeye, Ilaahay kuma darnaadee, meeqaamkeyga iyo qiimaheyga iyo masabkeyga iyo adeer macaan dhabta ku jiifto heedhade ayaaba walaal maraysaa ee waxa weeyaan hadal badan khadka wuu ii shaqaynaya, wuu ii shaqaynaya khadka, waan idinla socdaa.
Acuudu, Ilaahow isku
Dheeman bariyay ee shaytaanka iska naara, commentiga igu rufinaya.
Ilaahu isku dhex qariska ka qari oo dhagaa uga
Maxaa dhacay?
Halkaa ku jooji, ina Faysal halkaa ka qaada habar yar inay naag
Ilaahu dhinaca kale, Ilaahu dhinaca kale, Ilaahu dhinaca, Ilaahu xabadaa dhinaca kale nooga Waanu macaaninayaa, ta kaleba wuu macaaninaya.
Maxay tahay habar yar tahay?
Ku socona Faysale qalbi inaa ilaahu jeexa.